Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirweynaha u furmaya hogaamiyaasha mucaaradka. Sidee ku timid raaligelintii uu Xasan Cali Kheyre siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Isla Xasan Cali Kheyre oo yidhi Warsame waxa aynu yeelannay kulan aynu isku laabxaaranay. Tedros oo jawaaba ka bixiyey weerarkii uga yimid Abiy Axmed. Cawad oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysay xilka qaadista lagu sameeyey. Biden oo helay gobol uu Trump codsaday in dib loo tiriyo oo xitaa gacmaha lagu tiriyey. Faransiiska oo ka maseersan doorka ay Ruushka iyo Turkigu ka qaateen khilaafka Nagorno Karabakh. Magaalo Maraykanka ku taalla oo aan wax qorrax ahi arki doonin muddo 60 maalmood ah, iyo wiil 18 bilo jir ah oo haftay kuna dhintay doonida qubayska. Hooyadii oo samaysay arrin ay hooyooyin badani sameeyaan balse halis ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmaya shirweyne siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda iminka jirta. Shirkan oo ah mid ballaaran ayaa waxa uu socon doonaa 21-ka ilaa 23-ka bishan, iyadoo oo looga hadli doono marxaladda kala guurka ee uu dalka ku jiro. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si gaar ah diiradda u saari doona arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa tabashada ay murashaxiinta mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka iyo sidii xal looga gaaray. Inta uu socday shirka waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin caan ah, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Daan Qaran Daahir Maxamuud Geele, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkan laga soo saaro go'aano ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo la xidhiidha doorashada soo socota. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah murashax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii ay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku qaadeen gurigiisa intii uu Kheyre madaxa ka ahaa xukuumadda. Xog uu Waddanka TV helay ayaa sheegaysa in raaligelinta uu Kheyre bixiyey ay ku timid cadaadis xoogan oo uga yimid madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kheyre ayaa shalay markii uu soo gaaray Muqdisho waxa ay madasha ay ku wargeliyeen inuusan ka qaybgeli karin shirka maanta u furmaya murashaxiinta madaxweynaha ilaa uu raaligelin ka bixiyo dhacdooyin ay ka mid yihiin midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii Qalbi Dhagax iyo diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ee lagu xanibay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaano iyo odayaal ku beel ah Kheyre ayaa kadib u tegey Xasan Sheekh kana codsaday inuu meesha ka saaro sharuudahan ad adag, taasoo Xasan Sheekh uu ku gacan seeray, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku dhow. Ka sokow arrinta raaligelinta, Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay inuu tabasho kale oo hoose u qaba Xasan Cali Kheyre oo la xidhiirta qiyaameyn uu ku sameeyey doorashadii 2016-kii, markaas oo isaga iska dhigaya nin la jira oo la shaqaynaya, uu sidoo kalena si hoose ula shaqaynayay ololaha Farmaajo. Sida uu xogta Waddanka TV ku helay, xubnaha ka wakiilka ahaa Kheyre ayaa kadib u tegey Shariif Sheekh Axmed, kaasoo aqbalay codsigooda, islamarkaana u sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xallin doono, balse ay u baahan yihiin in ay soo xalliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shariif Sheekh Axmed ayaa kadib la hadlay Xasan Sheekh una sheegay inuu Kheyre uu kaga dhigay, taasoo Xasan u aqbalay. Taasi kadib xildhibaanada iyo odayaasha Kheyre ka wakiil.
Ahaa ayaa la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee waxa uu ku adkaystay in aysan qancin wax aan ka ahayn raaligelin buuxda oo weliba shaacsan. Markii meel loo dhaafa la waayey arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyn Kheyre uu ugu tegey gurigiisa, kadibna qoray raaligelin la soo dhigay Facebook. Kheyre ayaa tallaabadan qaaday sababtoo ah waxaa ka go'nayd inaan laga reebin shirka madasha, geesna looga riixin isbahaysiga mucaaradka, taasoo u arkay fashil siyaasadeed. Hagaag, waataa dhinaca kaleetana madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabsho, Doctor Tedros Adhanom, ayaa markii u horreysay ka jawaabay eedeyn uu u jeediyey dowladda federaalka ee Etoobiya, taasi oo ay kula xidhiirinayso dagaalka Tigreyga. Tedros Adhanom ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ku lug leeyahay dagaalka u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka, xilli uu shalay taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula uu sheegay in Tedros uu maamulka TPLF ka caawinaya dhanka hubka. Taliya Birhanu ayaa sheegay in Tedros uu wado olole ka dhan ah dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda ay isayaan Abiy Axmed ee Tigreega, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaasi, isagoona sheegay inuu dagaalkaasi dhexdhexaad ka yahay. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay isku yimaadaan miiska wadahadalka si adeegyada caafimaadka iyo gargaarka bini'aadinimo loo gaarsiiya shacabka go'doonsan. Dowladda Etoobiya ayaa shalay Tedros dusha u saartay inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega iyo inuu hub u aruurinayo, maadaama lagu tiirinayo inuu horey uga mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeyey xisbigii TPLF. Si kastaba, dagaalka Tigreega iyo Etoobiya ayaa u muuqdaa mid ka sii daraya, iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ay ku adkaysanayso inuu dagaalka sii soconaya ilaa inta ay ka soo afjarayaan xisbiga TPLF, kuwaasoo ka madax adeegay inay isu dhiibaan dowladda dhexe ee Etoobiya. Hagaag, waataa dhinaca kaleetana wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ee xilka laga qaaday kadib wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waraysi gaara bixiyey markii ra'iisul wasaaraha uu beddelkiisa magacaabay Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud Abubakar, waxaana xigtay in wasiirkii xilka laga qaaday loo magacaabay safiir, taasoo iska diiday. Haddaba muran badan ayaa ku hareeraysan sababta xilka wasiirka arrimaha dibadda looga qaaday Axmed Ciise Cawad, waxaana la isla dhex marayey in uu sababsaday warqad ka soo baxday wasaaraddiisa oo la xidhiirta dagaalka Etoobiya, taasoo markii dambe laga saaray ciwaanka wasaaradda ee Twitterka. Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka gaabsaday inuu sheego sababta uu u malaynayo in xilka looga qaaday, balse waxa uu waraysiga ku caddeeyey in cidda ka dambaysay xilka qaadista ay tahay madaxweynaha. Axmed Ciise Cawad oo muddo badan la soo shaqeeyey xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee xilka laga qaado kadib magacaabistiisa golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna sidoo kale si diblomaasiyad leh uga jawaabay su'aal laga weydiiyey haddii uu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihiisa. Kuma jirto dhaqanka dowladnimada haddii xitaa wax la isku qabta in idaacadaha looga sheego. Anigu waxa aan kuu sheegayaa, madaxweynaha ayaanu kulannay, waxa uu ii sheegay inuu xilka iga qaadayo, la yaab maysan ila ahayn, aniguna waan uga mahadnaqay wada shaqayntiina dhex martay, marka dhib ma jiro. Hagaag, waata dhinaca kaleetana xogayaha gobolka Georgia ee Brad Parscale ayaa xaqiijiyey in Donald Trump laga bariyey xitaa markii dib loo tiriyey codadkii la qaaday oo xitaa gacanta lagu tiriyey, taasoo ka dhigan in uusan helin 16 cod oo electoral ah oo uu gobolkaasi leeyahay. Sida jamhuuriyiinta kale, waa niyo jabsannahay in murashaxeennu aanu guulaysanin, Georgiana uusan helin, ayuu yidhi Raforsena oo ay isku xisbi yihiin Trump, isagoo tilmaamay in qaabka codeynta loo qaaday inuu sax yahay. Waxaan leeyahay lambaradu been ma sheegaan, waxaana qabaa in ay sax yihiin lambarada aanu maanta soo bandhignay, ayuu raaciyey. Biden ayaa gobolka Georgia ku guulaystay in ka badan 12,000 oo cod, sida uu sargaalkani sheegay. Waxa uuna sidaasi Biden ku haystaa 306 cod, halka uu Trumpna haysto 232. Hagaag, waa tahay dhinaca kaleetana Faransiiska ayaa soo jeediyey in muraaqibiin caalami ah loo diro dhaqangelinta xabajoojinta Nagorno Karabakh, isagoo muujiyey in Ruushka iyo Turkigu ay ku heshiiyeen in reer galbeedka bannaanka lagu horo marka ay timaado nabadda gobolka Qawqaasiya. Moscow ayaa wax ka guddoomisa kooxda Minsk Group oo la dhisay 1992-kii, kuwaasoo arrimaha Nagorno Karabakh la go'aamisay Washington iyo Paris, balse markan waa laga dulmooday oo kuma jirin heshiiska Armeniya iyo Azerbaijan ee lagu dhammeeyey xiisaddan 30-ka sana soo jirtay. Ruushka ayaa xabajoojinta kadib kulan la yeeshay Turkiga oo olog dhowla ah Azerbaijan, islamarkaana aad uga soo horjeeda Minsk Group, taasoo Kartaa in Ankara ay ciidan nabad ilaalineed halkaasi u dirto. Si khilaafka si daacadnimo ah loogu dhammeeyo, waa in la oggolaadaa in kumanaan dad ah loo oggolaado in ay guryahooda ku soo noqdaan, ayuu yidhi Madaxweyne Emmanuel Macron oo taleefon kula hadlay madaxweynaha Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya. Faransiiska ayaa leh 400 ilaa 600,000 oo qof oo asal ahaan Armeniyaan ah, kuwaasoo dareensan guud ahaanba reer galbeedku ay dagaalka ku daawadeen oo aysan kaalmo ku filan siinin nidaamka Yerevan. Waxa aynu doonaynaa in kooxda Miiska ay door ka ciyaaraan indha-indhaynta xabajoojinta, ayuu Macron ku yidhi Reuters. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, magaalo ku taalla gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ayay qoraxdu ismacasalaameeyeen shalay toole, taasoo ka maqnaan doonta muddo 2 bilood ku dhan. Qoraxda ayaa shalay galaab ka dhacday magaalada Okwafina, Alaska, taasoo horay loo odhan jiray Barrow. Waxa ayna qorax la'aan ahaan doontaa muddo 60 maalmood ah. Magaaladan yar ee ku taalla waqooyiga cirif ee gobolka Arctic ayaa gashay marxaladii sanadlaha ahayd ee mugdiga, taasoo loo yaqaana habeen cirif. Habeen cirifku waa ifafaalo caadi ah oo jilaal kasta ka dhacda Barrow iyo weliba magaalo kasta oo ku taalla Arctic Circle, ayuu yidhi nin CNA ugu qaybsan saadaasha hawada ee Alison General lagu magacaabo. Ifafaalahan ayaa dhaca marka uu dhulku liico isagoo ku wareegaya dhidibkiisa, markaasoo ay qarsoomaysa qoraxda ka muuqan lahayd ilimiriqa, balse taasi kama dhignaa in ay maalinta oo dhammi mugdi noqonayso. Inta badan saacadaha maalmeed waxa ay gelayaan marxalad loo yaqaana fidcawl, sida uu sheegay Ginger. Dadka deggan halkan ayaa sidoo kale xagaaga waxa ay galaan marxalad loo yaqaano qoraxda saqda dhexe amaba maalin cirif, taasoo ka dhigan in qoraxdu aanay marna dhicin 24-kii saac. Ugu dambeynna, ilmo yar oo 18 bilood jir ah ayaa ku haftay dooni yar oo kuwa qubayska ah magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka, xilli ay hooyadii u qubaynaysay, isaga oo aan naf la gaarin isbitaalka Alqasmi Hosbital loola cararay, sida ay boliisku sheegeen. Dhibkan ayaa ka dhacay gurigooda oo ku yaala agaarka Almajas, sida uu sheegay boliiska maxalliga ah ee Shaariqa. Hooyadu waxa ay doontay shukumaan, kadib markii ay soo noqotana waxay u timid cunugii oo biyaha ku sibxaday, ayuu yidhi boliiska oo haatan wada baaritaano dheeraad ah, iyadoo su'aalo la weydiinaya xubnaha qoyska oo la sheegay inay indho yar yihiin. Kiiska ayaa waxaa gacanta loo geliyey dacwad oogaha guud ee dadweynaha si loo sii qodo duruufaha ku hareeraysan shilka dhacay ee ku dhintay wiilkoodii yaraa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.